Saa'ilkan wuxuu leeyahay sakaatulfitriga lacag caddaana ma ku bixin karaa, masaajidna ma ku dari karaa, sheekh?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Labadaba waa maya. Zakaatulfidrigu horta waa shay waajiba, ma aha shay hadda taraawiixda iyo sunnada badan oo ramadaantu uu leeyahay wax ka mida ma aha. Waa shay waajib ah. Farada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri, xadiidkii waa kii ahaa. Nabigu wuxuu waajibiyey, farad yeelay, isagoo Ilaahay ka wakiila, zakaata alfidriga saacan min tamrin aw saacan min burin aw saacan min shaciir. Marka zakaatulfidrigu wax nisaac lama aha, masale haddeer ijtihaad u baahan ama fuqahadii dambe uga baahnaydna ma aha. Waa mas'alo axaadiidta rasuulka ay caddaysay waxa la bixin iyo cidda la siin. Awal waxa weeye zakaatulfidriga kuma bixin kartid lacag, raashin baad ku bixin kartaa. Wax aan raashin ahayn haddaad ku bixiso zakaatulfidrigaaga, haddee adigaa og meeshaad la aadayso. Waxaad noqonaysaa wixii lagu faray oo sharciga islaamku kugu addoonsaday waxaan ahayn inaad isticmaashay. Shareecada islaamku ma lahan waxa le cibaadadu ma laha qiyaas male, cibaada qiyaas ma laha. Cibaado waa tacabudi, waa addoonsi, noocii lagugu addoonsaday unbaad ula imaan karaysaa. Ilaahay wuxuu nagu addoonsaday in aan bisha Ramadaan bixinno hal saac oo raashin ah. Lacag nala kuma addoonsan, soon inaan ku bedelno nala kuma addoonsan, wax kale nala kuma addoonsan. Waxaa nala ku addoonsaday in aan bixinno raashinka xeera saaca. Saasaa nabigu leeyahay saacan min tamrin aw saacan min shaciir, wuxuu gaarsiiyey aw saacan min aqadin. Xor iyo nasab labadaba, rag iyo haween, sagiir iyo kabiir, sidaasaa xadiidku u jamciyey. Marka wax lacaga oo lagu bixin karaa fidri ma jirto. Haddaad ku bixiso sakaatulfidri lacag kaama bixin. Waqtigii waxaa la yidhaha saxaabadii Mucaawiye markii dhulkan Shaam la furtay ayaa raashin qaali ah oo raashinkii nabigu jideeyey ka qaali ah baa meeshii loogu tegay. Mucaawiya wuxuu qiyaastay raashinku se u kala qiimo badan yahay, raashin ha laga guura ma aha, se u kala qiimo badan yahay in loo kala badiyo, oo raashinka qiimaha badanna nisfu saac laga dhigo, kii waqtigii nabigu ogaayoo qiimaha yaraana saac laga dhigo. Laakiin raashinkii lagama bixin ogow. Saxaabadii maxay ku yidhaahdeen? Inta la zajriyey Mucaawiye ayaa waxaa la yidhi ka zuuli mayno inaan ku bixinno wixii rasuulkuna amray, wax kalena ku bixin mayno. Haadaa ra'yi. Asna markiiba gacnuhu ka taagay, waa ra'yigayguu yidhi. Qolyaha hadda la yidhaahdo qiimay sheegaan aqwaal, waa halkaa waxay cuskisan yihiin baa la yidhaahdaa. Hadalkaa Mucaawiye yay cuskadaan baa la yidhahdaa aqwaasha sheegtay, laakiin ma aha. Waxa weeye sakaatulfidrigu wax qiyaasla ma aha. Sheekh, marka aad leedahay masaalixdaa sidaan ku jirta ama saanaa fuqarada u roon, aflagaadi weeye hadalkaasu. Nabiyullaahi Maxamed baad masaalixda islaamka ka aqoon ogeyd miyaa, ama masaalixda shareecada? Ma Nebi Maxamed baad adigu ka ogay ka taqaan? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu mudadka waajibinhayey, saac xeera saaca uu waajibinhayey, lacag qaali ah oo dirham iyo dinaar ah yaa Madiine dhoomnay oo fuqarada aada u anfacaysay. Ma jiday nebigu, wuxuu jideeyey nebigu raashinka u ahaa. Aflagaadaa ku jirta markaad leedahay kanaa muslimiinta fuqarada uga maslaxa roon, markaad leedahay sharciga islaamkaad aflagaadaynaysaa, shaaricii dhammaabaad u gudbaysaa. Hadalkaagu wuxuu la mid yahay anaa maslaxada Nebi Maxamed ka aqoono. Kutubta markay ka hadlaayaan masaladaas, walaa tujziu lqiimatu itifaaqan lafdigaasi adeegsadaan, itifaaqan qiima ma gudaayo. Marka wax qiimaha oo aad ku bixin karta sakaatulfidriga ma jiro. Haddaad ku bixisay kada hadeer wada qadee wax alla wixi aad ku bixisay.
Sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey Nabiyullaahi Maxamed ayaa masaalixa. Waxaa la yidhahdaa qofka faqiirkaa haddaad siiso 10 shilin ama $10, waxaa laga yaabaa inay uga baxdo waxaan masaalix ahayn. Laakiin markaad siiso 2 kiilo oo raashina wuu cunahayaa. Saasaa sharciga islaamku u fiiriyey maslaxada runta ah. Taas waa sidaas. Wax ma lagu bixin karo oo qiimahu ma jiro. Dadka waa lagu kharibay. Waa mushkilad dadka diin la'aanta, waxyaabaha dadka lagu kasbay mid ka mida weeye. Midda kale oo ah masaajid ma lagu bixin karaa? Maya. Zakada cidda la siinhayo Ilaahay baa qaybiyey. Islaam iyo culummo looma dirin, xitaa Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay uma dirin. Ee Ilaahay asagaa qaybiyey. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, aayaddaasaa Ilaahay ku qaybiyey. Dadkaasaa zakada la siiya. Masaajid laguma bixin karo, madaaris laguma bixin karo, masaalix kale laguma bixin karo. Ciddii lahayd cid aan ahayn haddaad siisana waxa weeye zakadaasu kaama bixin, waa lagugu leeyahay. Masjid laguma dhisi karo, laguma camiri karo, laguma tarmiimin karo, imaamkiisa lama siin karo hadduusan faqiirnimo ku mudan oo faqri aanu ku mudanin iyo miskiinnimo. Cid la siin kara oo aan ahayn dadkaa Ilaahay siiyey ma aha, ma jirto. Masaajidkaad ku wax alla wixii masaajid lagaaga qaaday oo la yidhi masaajid baa lagu dhisayo oo fidri ahaa ama zake kala ahaa, waa lagugu leeyahay. Dad baa dhacday. Qofka faqiirka ah xoolaha waa kula yeelanaya, mushtarik buu kula noqonaya. Sidii laba qof oo xoolo isku darsaday baad noqonaysaa. Haddaadan markaas juskii zakadahaayoo kugu waajibtay ciddii mudatay siinin, xoolahaagii bay ku leeyihiin. Lidaalika maalinkaad dhimato xoolahaaga aan la dhexlaynin ilaa laga gooyo intaas. Weliba waxay isugu jirtaa xaqullaahi iyo xaqul aadami. Xaq fuqaraale waa xaqul aadami, xaqna waa xaqullaahi oo waa wix Ilaahay iskugu waajibiyey oo fadaynullahi xaqul bilqadaa'i nabigu ou lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ayana mushkiladeeda ah, waxaad arkaysaa dad la odhanaya dadka keena soo ururiya fidriga, weelal bay qaadanayaan oo dadkii waa lagu ururinaya, toban tobanka bay ka aruurinaya. Qaarkood markaa weydiisa waxay ku leeyihiin waan dirnaayo, raashin baa lagu gadaayo, waa saasaa fuqarada loo siiya. Haddii ay runtaa tahay, runtaa hadday tahay oo aad dirto oo dad kalaa intaad u dhiibto aad tidhaahdo ka baxsha, ku bixiya fidri, waxaa la yidhahda Soomaalida waxay yidhahdaa libaax qof aan aqoon baa neef ariya ka rita, khatartiisa aan aqoon. War jaahil baa tahay aan wax garanayn, ama jahli baa waxa kuu geeya, miskiin baa tahay miskiinnimo dhaaftaye, dembi aadan lahayn maxaa madaxa kuu geliyey? Qofkaas wixiisii waajibkii asaga Ilaahay ku lahaa maxaa madaxa u saaran? Marka qof aad ku wareejinayso 500 oo qof baad ka qaaday lacag, intaad sanduuq furatay baad uruurisaayoo masaajid baad joogtaayoo war sanduuqaa ku guraatee min $10 baad ka uruurisay, 500 oo qof baa ku riday, magacyadii ma ka qorta? Markaad hadhow qofka wakiilka aad leedahay ka bixi, waa inaad tidhahdaa hebel hebel fidrigaa ka bixi, hebel hebel fidrigaa ka bixi. Haddaabaad hadda runtaa ay tahay oo aad dadaasho, intaad qofkii u dirta aad tidhaahdo 100 qof baa fidrigaa ka bixi, 100-ka qof waayo. Waxaan cibaadadii sidee bay ku gudmaysaa? Waa cibaado la niyeysanayo. Qofkaanu marka uu dhiibahayo iyo marka muwakilku ka bixinayo labada waa in la niyeysto. Muwakilku marka uu wakiilka ka dhiibahayo fidrigaas waa inuu yidhaahdo waa fidrigii hebel oo sidaa u niyeysto. Marka 500 oo qof wax ka qaaday, dariiq sawaabana wax ugamaad bixin. Waaba haddaadan lacagta adigu masaajid siin ee aad run ay tahay ood fuqaradii u dirto, markaa dembigaad madaxa gashatay intee leegi oo halaagga ah maxaa kuu geynaya? Qofkan waajibka lagu leeyahay ee asagu ha iska bixiyo, adiga waajibkiisii surkaa saaran waa kaa soomahayaayoo kale weeyaan. Adiga cibaadada lagu leeyahayna almu'minu mu'tamanu bicibaadatihi baa nabigu leeyahay, kullu mu'min mu'tamanu bicibaadatihi. Adiga cibaadada lagugu leeyahayna cibaadadaadii si runahood og tahay waa inaad uga beri noqotaa. Sanduuq masaajid yaallaan ku riday $10 oo fidrigii ugu riday, kaga beri noqon mayse.
Fidrigii aad sidaas ku samaysay oo dhan haddeer dib u bixi. Waa xuquuq bani aadam kugu leeyahay. Markay aad bixinaysayna qofkii xaq u lahaa ma aad siin, ayada oo jinsigii lagaa rabay ah. Haye, qof baa tidhi waa kuu dhiibay wakiila, kiina wuxuu yidhi wakiil kalaan usii dhiibay. Cidda laga bixiyey waayo, ma Caliba, ma Guuleedba, ma Cismaanba? Maxaana la rabaa marka wakiilku faqiirka u dhiibahaya qofkii lahaa inuu ka niyeysto oo biniyati can fulaan uu ugu dhiibo yaa la rabaa. Marka arrintaas waa arrin waxa weeye jahaaladu dadka ay ku kharibtay. Kuwa iskaba qaadanhayo le masaajid baan ku dhisanaynaayo diinta beenta ahoo layska fasirto u fasiranhayo waa gaarkooda, laakiin kuwa iska dhigahaya inay dadaalhayaan baa iyaguna xarajkaas dhibka surka gashan, asagiina dembi buu madaxa la gelahayaa, qofkii miskiinka ahaana waajibkii laga rabay buu ku baajinhayaa oo dembi buu asna ka gelahaya oo asagiina dembina wuu gelinhaya. Arrintaa fidriga sidaa weeye xukumkeedu. Qiima laguma bixin karo, lacag lama dhiibi karo, masaajid laguma bixin karo. Xugum ahaanteedana sidaas weeye, taxadirka loo baahan yahana kaas weeye. Haddaad wax walbaba aadba orodo, ogow waxaas kuma beri noqonaysa. Hadhow markaad Ilaahay hor istaagto, hebel baa i yiri iyo hebel baa i yiri iyo hebel baa i yiri, waxaas ma ku anfacahaya. Waxaa la yidhahdaa qofku markuu qofka wax baadila ku saacido, intaad rabtay waad ka heshay baa la yidhaahdaa. Intii aad rabtay waad ka heshay, oo inaad hebel baadilka ku saacidaa, haddana waxaad helaysaa wixii sawaabka ahaa. Saas weeyaan. Man uftiya bikayri cilmin fa ismuhu calaa man aftaahu, inkastoo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii loo sheego waxaan xaq ahayn oo sidii u camal fala, dembigaa waxaa iskale ciddii u sheegtay baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa markaadan helayn cid kaa caymisa. Hadda sharcigii waxaad helaysaa cidka wax kaa baadilkii wax kaa caymiyaad helaysaa. Diintii islaamka ood ku dhalatay adoo weyn, war waxaasan maqli jirna, waxaana cusub baa hadda yimid, midaan cusub baa fiicanoo waa raacay, waa baadil aad raacdood u bareertay taas. Dadka wuxuu sheegahayowna Ilaahay baad hor istaagaysaan, ogaada, ayadoon wax kale oo ku anfacahaya la arag baad Ilaahay hor istaagaysaa. Wax aad sheegaysaa oo aan sawaab ka ahayna maalintaas mudaacaf baa lagaaga ciqaabahaya. Waxa aad qofka u sheegaysaa khayaamaad u sheegaysaa, wax aad og tahay inaanad sawaab ahayn baad u sheegaysaa, oo sawaabkii waxa kala yahay, adiga oo u eexaysanhaya ama xirfad ahaan ama dan gaara ama mid siyaasadeed iyo bolitico iyo kooxeed, yaa wax aan sawaab ahayn aad qofkii u fadwoonaysa u sheegaysa adoog inaanay sawaab ahayn. Waman ashaara liakhiihi bishayin yaclamu ana arushda fii gayrihi faqad khaanahu, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka qof walaalkiisa u sheega wuxuu og yahay sawaabku inuu sida kale yahay, uusan sidaan ahayn, qofka u sheegaa waa khayaamay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka khayaamadaas waad ogtihiin, waa lagu dhintay, waa lagu baaba'ay, dadkii o dhan waa ku halaagsameen, dadkii oo dhan diin beenaha looga diin dhigay. Ciqaabkii dad diin beena ka diin dhigta lagu ciqaabi jiray baa lagu ciqaabay, waa la ciqaaban yahay. Ummadda Ilaahay ka yaaba oo sawaabka u celiya, oo waxaan aad dadka ku wadaan oo aad ogtihiin inaanay sawaabka ahayn dadka ka daaya, oo Ilaahay hortiisa dadka uga cabsada, lafihiina u cabsada, dabatag sameeya. Ummaddii halaajise, adinkiina ishalaajise, ummad dadkiina isla wada halaagsanyay. Isku daya inaad adinkuna iscaymisaan, dadkiina aad caymisaan, oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Haddii aynaan caymanayna, Ilaahay bani aadamka haydan ka qabto. Intiina baadilka dadka uga diindhigaysa oo dhan, Ilaahay bani aadamka haydan ka qabto, haydinka zuuliyo, oo ummaddaas mu'miniinta Ilaahay caymiyo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, sheekha kheyr fara badana Ilaahay ha siiyo, wacdigiisana Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahay ha naga dhigo kuwii kuwaana qaata. Daawadayaal, barnaamijkeennii waa naga intaasi. Cidduu seego waxay ka daalacan kartaa website-ka nuuruliimaan.org. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.